Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka naasahoodu ay kala dheer yihiin ama ay kala dheeraadaan, haweenkaas marka ay xaaladaas ay isku arkaan way warwaraan. Weliba xilliga dhallinyarada ay ku jiraane waxaana ay ku cusub yihiin way warwaraan. Sidoo kale waxaa jirta haweenkeenu inta badan xishoodkaa ku badan, xanuuno badan baa jira oo xaaladda imika aynu ka hadlaynaa xanuun inta badan maba noqoto, oo dhakhaatiirtu waxa ay ku tilmaamaan inay tahay normal condition marka mid laga reebo iyadu xanuuna oo aynu tilmaami doono. Laakiin naasku mararka qaar wuu kala dheeraan karaa. Waxaanu u kala dheeraan karaa dhinaca koritaanka iyo dhinaca hormoonada iyo dhinaca jaqitaanka, intaba uu ku kala dheeraan karaa. Saddexdaas siyaabood baa ku kala dheeraan karaa. Koritaanka naaska inta badan bidixda ayaa yaro hor kara oo waxoogaabay yaro kala dheer yihiin, oo waaba iyadu mid natural ah oo iska caadiyaba. Hadduu aada u sii dheeraadana, mararka qaar waxay dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan dhinaca hormoonada balancigooda inay waxyaro qaldan yihiin. Hadhowto markay hormoonada ay saxmaan, naaskii oo kala dheer baa labadii naasba ay shaqaynayaan. Xanuunna ma aha, dhibaatana ma aha. Mararka qaar waxaa jirta haddii haweeneydu ay dhashay, xagga nuujinta qudheeda, haddii ay cunuga naas keliya nuujiso, iyadana way kala dheeraanayaan. Marka taasiyadu warwar ma aha, laakiin haweenku mararka qaar aad bay uga warwaraan oo aad bay ka dhibaatoodaan. Mid baa markaa jirta xanuuna: gabadhii labadeedii naas way isleekaayeen ama wax yar oo aan la dareemi karin ayay kala dheeraayeen. Markaas mid baa buurnaaday oo kuusnaaday oo ballac ahaanna weynaaday, dheeraadayna. Markaasoo kale dhakhaatiirtu inay medical condition ay jirto ayay u maleeyaan. Markaa naaska waa la baadhaa, yacni inuu cad ka soo baxay, inuu caabuq kale jiro, in markaas xataa kansar baa looga warwaraa. Markaas si xaaladaa loo daraaseeyey waxay u baahan tahay baadhis caafimaad. Laakiin waxay yidhaahdaan waxyaabahay haweeneydu ku ogaan karta waxaa ka mid ah inay naaskii ay taabato. Haddii uu murkux leeyahay ama meele ay adag tahay, waa ta keeni karta inuu markaa uu barar keenay, in uu yacni ma garanaysaa uu qoyaan iyo waxyaaba noocaasa soo daayay. Waxaas baa marka xaaladaha lagu arko ama symptomska marka la arko ayaa dhakhaatiirtu in baadhis caafimaad haweeneydu ay marto ay muhiimtay. Xiliyadan dambe waxaa soo badanaya kansarka ku dhaca naasaha. Haweeneydu hadday da'aadda afartaneeyaha gaadho oo goob caafimaad ay heli karto, waxaa wanaagsan inay iska baadho kansarka ku dhaca naasaha oo ay tagto goobta caafimaadka si loo baadho oo loo ogaado. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalku uu ku soo gaadho, talooyinka caafimaadka iyo tusaaleynta iyo la talinta bulshada iyo arrimaha kale ee iyaguna ku xidhiidha ama wacyigelinta waa mid runtii aynu mar kasta inaynu isku baraarujinno ay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaana laga yaabaa qof aada ula dhiban xaaladahan oo isagu doonaya inuu dhakhtar u tago in uu markaa ku qalbi qaboobo ama uu ku tago. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofku waxyaabo khatar ku ahaa oo wax caadiya u arkaya haddii looga digo inuu iska daayo, oo qofkaasi dhibaatadaas dhibaato caafimaad oo hadhowto qarash kaga baxo oo naftiisa baabiiso oo hadduu doono uu adduunkaba uga tago uu kaga badbaado. Markaa talooyinka caafimaadka fadlan bulshada kale la sii wadaag haddaad waqti u hayso, adiguna waxaa ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.